Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xiisada colaadeed ee SSC iyo Somaliland oo weji kala yeelatay siina xoogeysatay. Muuse oo qaatay go-aan caro xoogan leh kadib faragelintii mar kale ee xukuumadda Addis Ababa. Gurmadka beesha Ciise ee ciidan ee Jabuuti oo ka gudbay mar kale deegaanada xuduudda ee Somaliland, gudahana usii gelaya Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar deg dega ayuu ku bixiyey in talisyada ciidanka iyo maamul goboleedyadu ay saacado kooban iyo maalmo kooban intaba ay kusoo afjaraan shabaabka hubaysan. Muddo kordhintii madaxweynaha iyo hay-adaha dastuurigana waxay gashay xaalad khatar badan. Dowlado dhowr ah ayaana usoo baxay sidii ay u hor istaagi lahaayeen. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararka oo dhammaystiran. Sheer garee muuqaalka, like-na saar, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilownay xiisada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa u muuqata inay sii xoogeysanayso, iyadoo weliba ay jiraan dhaqdhaqaaqyo wadahadallo noqday kuwo aan natiijo lahayn oo dhinacyada dhex maray, islamarkaana dhowr jeer ay ku yeesheen magaalooyin iyo meelo kala duwan dhinaca taleefanka iyo dhinac dhexdhexaadin oo ay kooxo kala duwan isku howleen sidii ay xal ugu raadin lahaayeen arrintaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana qaatay go-aan adag oo ku wajahan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan qaar ka mid ah beelaha iyo sidoo kale isimada dhaqanka iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxa uu ka carooday in ciidanka militariga ee dalka Itoobiya qeybo kamida iyo ciidanka Liyu Bolis ay gudaha u galaan deegaankaasi, iyadoo dowladda Itoobiya wadaxaajoodyada ay u xil saaratay madaxweyne Mustafa Cagjar oo ku tilmaamay inuu yahay abaabulaha dagaalka ka socda aagga Laascaanood. Taas waxay madaxweyne Muuse ay ku qasabtay kuna cadaadisay in uu si deg dega kaga falceliyo, islamarkaana uu ku tilmaamo in dagaalkan uu yahay daandaansi xoogan oo ka imaanaya dhinaca Itoobiya. Waxauna hoosta ka xariiqay tillaabooyin iyo go-aano deg deg ah oo uu ka qaadanayo colaadda magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse ayaa ku wargeliyey dowladda Itoobiya inuusan aqbali doonin tillaabo walba oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Waxa uuna sheegay in uu qaadayo tillaabooyin mudan in si deg dega looga falceliyo loogana jawaab celiyo hab walba oo ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku tegi karaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Madaxweyne Muuse ayaa dhinaca kale waxa uu soo qaatay go-aano dhowra oo ay ka mid yihiin in uu ku wargeliyay dowladda Itoobiya in xiriirka labada dhinac la ilaaliyo, militari ahaan, dhaqaale ahaana ay tahay labada dhinac in ay ilaaliyaan oo la joojiyo faragelinta gudaha ee Somaliland. Dhinaca kalena waxaa deegaanada xuduudda ee dhanka Somaliland kasoo gudbay ciidanka beesha Ciise ee dalka Jabuuti, kuwaasoo gurmad ugu hiilinaya islamarkaana ugu socda deegaanada Somaliland, gaar ahaan aagga Sool. Sida xogahaanu ku helino, ciidankana ayaa waxay kasoo ruqaansadeen deegaano ka tirsan dalka Jabuuti, iyagoo kasoo gudbay aagga Lowyacado, islamarkaana si toosa ugu gudbay gudaha Somaliland, sida ay noo xaqiijiyeen warar kala duwan. Waxay wataan gaadiid nooca xamuulka loogu talagalay iyo saanada qaada iyo sidoo kale gaadiid dagaal intaba. Waxaana la aaminsanayaa in gawaarida ay ku hubaysan yihiin ay yihiin kuwa dowladda. Waa dhammaan ciidan dowladeed oo loo bedelay shaati qabiil, islamarkaana waxaa laga rabay ciidamada Cafarta iyo sidoo kale kuwa aan Soomaalida ahayn ee la aqoonsan karo. Sida xogaha aanu ku helnana, ciidankaas ayaa biritaari doona ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee Laascaanood. Inkastoo xukuumadda Somaliland horey ay u shaacisay in awoodeeda aynan iskugu geyn weli aagga Laascaanood, islamarkaana ay diyaar u tahay wadahadal xabad joojinaya sidii dib la iskugu soo celin lahaa dadka SSC iyo Somaliland si loo xoojiyo midnimadeeda iyo sidoo kale gooni iskutaaggeeda. Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale xukuumaddiisa ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay codsanayeen gurmadyo deg deg ah oo kaga yimaada dhinaca Itoobiya, waa dhinaca Jabuuti, iyadoo lagu xamanayay dowladda Jabuuti inay sanad ciidan ka dejisay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Balse arrintu waxay sii xoogeysatay kadib markii ay soo baxeen xogo muujinaya in ciidanka beesha Ciise ay kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo biritaaraya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliskiisa ciidamada ee ku sugan magaaladaasi. Ciidankan ayaa waxa ay si toosa u tegi doonaan aagga saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale saldhigga waqooyiga bari iyo waqooyiga kaga beegan magaalada, iyadoo sidoo kale ay fariisan ka sameysan doonaan dhinaca daanta galbeed. Waxaa lagu dhex mili doonaa ciidamada Somaliland dhammaan gaadiidka ay wataan. Waxa uu yeelan doonaa astaanta ciidanka Somaliland, sidoo kalena waxaa astaanta Somaliland ayaguna qaadanaya gaadiidka kale iyo sidoo kale agabyada ay wataan ciidamada.
Waxaa ciidamadan la sheegay inay si toosa ay u garab taagan yihiin ciidanka Somaliland, iyagoo weliba ka caawin doona dhinacyo kala duwan sida gurmadyada iyo dhinacyo kale oo ay Somaliland xilligan dooneyso in ay ciidamadeedu ay xoog iyo awood ay u yeeshaan si ay u maquuniyaan jabhadda SSC ee ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Macadda sida ciidankan ay ugu suurtogelayso in ay ka qayb galaan howlgalka ugu dambeeya ee qabsashada magaalada Laascaanood, maadaama ay si soo tarayaan gurmadyada ciidan ee ka imaanaya dhinaca Puntland iyo deegaanada kale ee bartamaha Soomaaliya ee ay degaan beelaha bahwadaagta la ah gobolada SSC iyo qabaa'ilka degaa. Waxaa dhinaca kale isi soo taraya in dowladda Itoobiya ay xoojinayso gurmadkeeda, iyadoo weliba ciidanka Liyu Boolis qaybo kamida lagu wargeliyey in ay gobolka si toosa u tagaan. Madaxweyne Mustafa ayaana taliyaha guud ee ciidanka kula dardaarmay inay kala dhex galaan wuxuu ugu yeeray laba beelood oo ku dagaalamaysa deegaanadaasi. Qabiil ayaa qabiil kale u dowladeynaya, doonayana inuu qoorqabad ku kaxaysto. Sidaa daraaddeedna waa in Soomaalidu ay yeeshaan damiir iyo kala dhexgelid, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale talisyada ciidanka waxauu ku wargeliyey in maalmo kooban ay harsan yihiin, uuna sugayo natiijada kama dambaysta ah. Waxaana amaradan si toosa ay ugu duldhacayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ku wargeliyey in ay si deg dega u qabtaan magaalooyinka iyo deegaanada kala duwan ee gacantooda ka maqan. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in howlgalka qaatay 8da bilood uu guuleystay, islamarkaana uu joogo xilligii la dhammaystiri lahaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale saraakiisha deegaanada bartamaha Soomaaliya kasoo jeedana waxaa iyagana lagu wargeliyey in ay isku xiraan magaalooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Xarardheere oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaa imtixaamka ugu adag uu yaallaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo dhammaan deegaanadooda la haysto, islamarkaana ay ku hareereysan yihiin magaalooyin dhowr ah, inkastoo Jubbaland dhinacu u bannaan yahay. Waxaana la doonayaa in ay isku furaan dhammaan gobolada Jubbooyinka, deegaanada iyo degmooyinka, iyo sidoo kale Gedo, ilaa laga gaaro in howlgalku uu kusoo dhammaado dhinaca Jubbooyinka, waa dhinaca gobolada Baay iyo Bakool, halka dowlad goboleedka Jubbaland marka laga soo tago Koonfur Galbeed laga doonayo in ay ka raacdayso shabaabka hubaysan ee deegaanadeeda ku sugan ilaa ay ka geyso Jubbada Dhexe, halkaa oo isku bedeli doonta gobolka duqeymaha iyo sidoo kale qabuuraha, sida lagu sheegay warka ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taasi waxaa feer soconaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran ajendayaal madaxweynuhu uu doonayo inuu ku helo kalsooni siyaasadeed iyo sii haysasho xukunka, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay soo ifbaxeen warar muujinaya in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareenba ay dhinaca kale doonayaan in dowladdu ay xoojiso taageeradeeda, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayay aaminsan yihiin inuu ku mashquuli doono arrinta muddo kororsiga oo saacadihii ugu dambeeyey faragelin shisheeye la kulmaysay. Sida dhinaca kale xoguhu ay noo xaqiijinayaan, waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana waxaa arrinta faragelinta sida tooska ay ugu socota ay tahay muddo kordhinta iyo sidoo kale muddo kordhinta loo sameynayo hay-adaha heer federaal ee Soomaaliya. Waxaa xilligan si weyn kaga soo horjeeda dowladaha Qatar iyo sidoo kale Jabuuti iyo qaar ka mida dalalka gobolka, kuwaasoo ku tilmaamay inay tahay tani mid marin habaabin ku sameyneysa rajadii xoojinta dimuquraadiyadda, gaarista yoolka fog ee nabadgelyada iyo xasiloonida waarta ee amni iyo dhaqaale iyo siyaasadeed. Waxayna si deg dega u bilaabeen tillaabooyin ay arrintaasi kaga dhexgelayaan guddiyada loo xilsaaray in ay xaqiijiyaan muddo kordhintan iyo howlgelintiisa. Safiirka dalka Qatar, kan Itoobiya iyo kan Imaaraadka Carabta ayaa si deg dega kulamo ula qaatay guddiga loo xilsaaray, waxayna sheegeen in xilligan aan la joogin waqtigii la baadi goobi lahaa fursadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku helayo in muddada loo kordhiyo, islamarkaana uu si toos ah u galo hawsha la xiriirta arrimaha ay ka midka yihiin in hay-adaha heer federaal ee dastuuriga lagu gambado oo muddada la kororsado. Mar haddii mucaaradkii ay kaceen, xiriirna ay la yeesheen Sacuudi Carabiya, waxaa arrinta ugu adag ay tahay markaan in dhinacyada Carabtu ay isku fara saaraan siyaasadda Soomaaliya, iyagoo weliba la kala safan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guuto kale oo siyaasadeed oo ay ka mid yihiin madaxdii hore ee dowlad goboleedka Puntland, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha hadda talada haya Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole Gaas iyo koox kale oo ayaguna ka tirsan Aranjaanti hore. Waxaana soo ifbaxaya in tillaabooyinka la qaadayo ay yihiin Kuwo muujinaya in guud ahaanba aan la sii wadi karin qorshaha muddo kororsiga ee la doonayo in muddada loogu dheereeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adihiisa dastuuriga. Guud ahaana daawada, intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Follow garee, share garee muuqaalka, like na saar, la wadaag saaxiibada. Qaybta hoose aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.